Magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey bandhig carweedka shaqooyinka ee Job Fair, halkaas oo ay ka wadaan shirkadaha Scansom iyo weliba Fursad Fund. Waxaa warbixin amuurtaasi ku aadan noo soo diray wariyaheena Axmed Sheekeye oo Garowe nooga soo warrama.
Sanduuqa Fursad Fund iyo shirkadda daabacadda Scansom ayaa Garowe kusoo gabagabeeyey bandhig carweedka shaqooyinka Job Fair oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey ka socday. Bandhiga shaqa abuurka iyo dhiirigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa ka qayb galay ganacsato, shirkado, hay-ado, ardayda jaamacadaha dhigata, kuwa ka baxay iyo weliba marti sharaf kale. Ka qaybgalayaashii barnaamijka ayaa inta uu socday waxaa fursad loo siiyey inay codsiyadooda u gudbistaan shirkadaha iyo ganacsatada madasha kusoo bandhigay shaqooyinka ka bannaan xarumahooda ganacsi. Sidoo kale, inta uu socday bandhiga shaqa abuurka waxaa ka hadlay qaar ka mid a xubnaha shirkadaha ka socday, kuwaasi oo ku dheeraaday qaabkay u bixiyaan shaqooyinka, waxaana ay doodi dhex martay dadka shaqadoonka ahaa iyo weliba shirkadaha dadka shaqaalaysiiya. Ugu dambeyntii waxay isku raaceen dadkii madasha aragtiyahooda ka dhiibtay in barnaamijkan shaqa abuurka ahi uu wax badan ka tarayo in dhalinyarada Soomaaliyeed ay helaan shaqooyin, waxaana ay ugu baaqeen ganacsatada iyo shirkadaha inay cadaalad u falaan dadka shaqadoonka ah.
Guys, maskaxdiina inaad dib ugu noqotaan waa lagama maarmaan oo la fikiro. Waxaa la rabaa ardayga isagoo shaqadiisii, isagoo waxiisii baranaya, inuu part time galo xilliga uusan shaqada ku jirin, lacag yar ku shaqeeyo. Qofkan muxuu kaa faa'iidaya? Wuxuu kaa faa'iidayaa inuu is yidhaahdo qofkaani kuma charge garaynaya waqti badan, saa la aadiga lacag badan ku charge garaynaya, saa la aadiga waqti badan kuma lihin.
Waxaan u baahannahay markaan dhallinyarada aynu nahay, xooggeennu yuusan ku dayacmin meel cidla ah. Waxaan ka wadaa si volunteerka waddankeena waa yar tahay. Kambaniyo badan oo volunteera abuura, shaqada sii barta, halkaasaa layna ka ugaarsanayahay. Dhalinyaro badan oo si iskaa wax u qabso ah qabanaysa la arko, aqoontooda siyaadaysa, waa armada siyaadaysa, shaqadu halkaasay ka xulanayaan, waddankuna waa horumaraya.
Wax badan baa hadda laga soo hadlay. Now ardada ama dhallinyarada laftigeeda ayaa waxaa loo baahan yahay ayaga laftigooda dadaalkii waddankan say u hanan lahaayeen, maadaama ay majority ka yihiin, inay la yimaadaan.
Waxaan rabaa qof kastoo dhallinyaro ah inuu hadda naftiisa ku gunto go'aan uu leeyahay 2017-ka inaan ganacsi bilaabo. Intii aad shaqo raadin lahayd, waxaa ka qurux badan adigu inaad dad shaqaalaysid. Casiimaddaas, go'aanka hadda saddex qof baa qaatay, soo maaha? Qiyaas haddii intiinaan oo dhallinyaro ah haddaad qaadataan go'aanka ah 2017-ka waa inaan abuuro shaqo, waa inaan bilaabo ganacsi aan shaqo abuuro.
Saare Axmed Kooshin oo xubinka guddiga sare ee sanduuqa Fursad Fund ayaa ka sheekaysay waxqabadka shirkadaasi ay u qabatay ummadda Soomaaliyeed muddada sanadka ay shaqaynaysay.
Barnaamijyada ay qabteen waxaa ka mid ah barnaamijka Kaamilo oo dad naafo ah oo ku nool Baydhabo wax lagu taray oo beer weyn ay lahaayeen in loo maalgeliyey oo biyo iyo loo fududeeyey in meeshaas ay kasoo saaraan qudrad ay cunaan lana wadaagaan walaalahood kale oo naafo ayaguna ah. Barnaamijkaas sidoo kale waxaa jiray barnaamij kale isagana Kaamilo la yidhaahdo oo 20 haween ah ama hooyooyin Muqdisho ku nool lagu fangareeyey oo lagu maalgeliyey in maxaan ku dhaha waxyar ay ku qabsadaan wax yaroo horumar ah. Waad ogtihiin maanta inta hooyo suuqa fadhida, baradhada iibinaysa, basasha iibinaysa, si un wax un uga soo saarto maanta carruurteeda iskuulna u dirto. Barnaamijkaasna runtii waxaa maalgeliyey Fursad Fund, waxaana lagu talagalay Soomaali, waxaana qabatay Soomaali, waxaana ka faa'iidaysanaysa Soomaali.
Qaar ka mid a dhalinyaradii ka qayb gashay bandhigga ayaa markuu barnaamijku soo dhammaaday oo la hadlay TV-ga SBC ayaa aragtiyahooda dhiibtay.
Runtii barnaamijka markaan ka qayb galay waxaan ka kororsaday aqoon kororsi aad iyo aad u badan. Aniguse waxaan ahaa dadka raba inay ka kororsadaan aqoonta barnaamijka. Runtii waxaana iga siyaaday aqoon fara badan oo ifan beri ka maalin haddaan meel u shaqo tegayo, haddaan CV diyaarinayo, qaabkaan u diyaarin lahay iyo weygaan marin lahaa baan runtii ka fahmay.
Runaantii waxaa iga baxday in ay tahay meeshtan horumar lagu tallaabsaday eena u sahlayso dad badan inay ka faa'iidaystaan siday shaqo u heli lahaayeen. Aanu rajaynayno si toosa oo aan waxba laablaab ku jirin inay u heli doonaan shaqooyinka ay rajaynayaan haddii ay xirfadooda iyo kartidooda la yimaadaan. Ayna jiri doonto in lagu dabagalo shirkadaha, maxaan ku rahdaa, shaqooyinka ay soo bandhigeen ilaa iyo la hubiyo qofka ku guulaystay meeshaas.
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.